Soo dhawaada dhalinyaro, si aad u fahantaan xalqadeena maanta waxaad u baahantiin inaad soo daawataan xalqadan xalqadii ka horreysay. Taas waxaad ka caawinaysaa inaad aad iyo aad u fahantaan xalqadeena maanta. Naafooyin waxaa laga qaadayaa dhiig oo waxaa la marinayaa jirka gabadha, halka gabadhay dareemayso xanuun aad iyo aad u sarreeyo. Waxaa Naafoomi loo sheegaya gabadhan hadda inay noqotay addoon dhammaystiran oo hadda kadib amarkiisa ku shaqayn doonto, amar kaleentana ay qaadan doonin. Naafoomi asna wuxuu gacanta ku dhigayaa gacan ku haynta gabadha iyo maamulkeeda iyo amarkeeda. Gabadha magaceedu waa Raphtalia, waxayna ka tirsan tahay dadka u eg bani'aadanka, kuwaasoo badanaa laga dhigo addooman. Markaas kadibna meesha ayay kasoo tagayaan, waxayna imaanayaan ninkii iibinaya hubka. Naafumi wuxuu ka codsanayaa ninka inuu siiyey gabadhan dhar, kaasoo ka caawinayo tababarkeeda. Kadibna waxay soo gashanaysaa dharkii. Kadibna Naafumi wuxuu amrayaa gabadh inay disho bahalka oranjiga ama kubadda oranjiga, laakiin wuxuu sheegaysaa inaysan samayn karin, arrinkaas ku adag tahay. Kadibna waxaa qabanaya lacnadii, taasoo haddii amar diido loogu talagalay inuu qabto. Markaas kadib way soo istaagaysaa oo waxay soo weeraraysa bahalkii ilaa ay ka disho. Kadibna waxaa la siinayaa 15 dhibcood, taasoo ka macnaha in awooddeeda markaan ay kor u kacday. Naafumina wuxuu leeyahay hadda kadib waxaan u baahanahay inaad la dagaalantid waxshiga ama bahalada, taasoo kaa caawinaysa in awooddaada kor u kacdo oo awooddaa yeelatid. Kadibna waxay imaanayaan maqaayad. Maqaayadda boorkeedana waxaa ku qoran meeshan looma ogolo dadka u eg bini'aadanka, halka Raphtalia ayadoo yaabanaya iska galaysa maqaayadda. Kadibna waxay dalbanayaan cunto, halka dadka ka dambeeya ayaga ay ku mashquulsan yihiin oo ayaga ay xamanayaan, ayaga oo la yaaban gabadhan u eg bini'aadanka ee imaata maqaayadooda. Kadibna waxaa loo keenaa Raphtalia cunto ee aad u jeceshay, aadna ugu riyoon jirtay inay maalin maalmaha ka mid ah cunto. Markaas kadib Naofumi wuxuu u bilaabayaa gabadha tababar, kaasoo ku siyaadinaya awoodeeda. Mar walba bahal dishana waxaa la siinayaa dhibco, taasoo ku siyaadaysa awoodeeda. Markii la gaaray galabtii, Raphtalia waxay weydiinaysaa cidda uu yahay, wuxuuna u sheegaya inuu yahay geesiga gaashaanka, halka ayadana ay soo xasuusanaysa mar uu aabaheed dhahay waxaa jira gabadhaydii afar geesi, afarta geesina waxaa ku jira hal mid oo ka mid ah, kaasna waa geesiga gaashaanka, waana mid u naxariista mar walba dadka u eg bani'aadanka ee haddaa la kulanta si fiican ula dhaqan. Kadib habeenkii markii la gaaro way iska jeefanaysaa ayada, waxayna ku riyoonaysaa mar kaleenta aabaheed iyo hooyadeed oo lasoo hujuumayo. Waxaana soo hujuumaya eyle saddex madax. Hooyadii aabahan waxay go'aansanayaan inay badbaadsanaan gabadhooda, waxayna kasoo tuurayaan buur, halka ayadana ay sii arkayso waalidkooda oo lasii dilayo. Waxayna kasoo kacaysaa hurdadii ayadoo aad iyo aad u cabsanayso. Kadibna waxaa arkaya Naofumi oo wuxuu isku dayaa niyaddu dejiyo. Subaxii markii la gaaro, Naofumi wuxuu imaanayaa dukaanadii uu shalay wax ka gadanayay mid ka mid ah si uu wax ugu gato. Markuu bannaan kusoo baxana wuxuu arkayaa Raphtalia oo fiirsanaysa laba carruur oo ku dheedheelaya banooni, wuxuuna weydiinaya inuu baahan tahay banooni, laakiin way diidaysaa. Kadibna waxaa luxluxmanaya seentadeeda, taasoo caddaynaya inay been sheegayso. Kadibna wuxuu usoo iibinayaa hal xabo banooni ah si ay ugu ciyaarto dagaal kadib. Intaas kadib waxay isla qaadanayaa waqtiyo aad iyo aad u qurux badan, ayadoo markaani aad u aaminayso. Halka lagu tababarta ayagoo jooga waxaa soo weeraraya dhagabakeele, kaasoo isku bedela waxshi, laakiin waxaa qabanaya Naofumi, wuxuuna ka codsanayaa inay u disho si dhaqso ah. Waxayna leedahay ma samayn karo, sababtoo ah waxaan ka cabsadaa dhiigga. Kadibna waxaa qabanaya lacnadii. Wuxuu u sheegayaa haddii aysan dilin inaan lasii joogi doonin, asigana uusan ilaalin doonin. Arrinkaas waxay ka helaysaa dhiirigelin oo waxay soo qaadanaysaa hubkeeda, waxayna ku guuleysanaysaa inay disho dhagabakeelihii. Awooddeedana waxay noqonaysaa levelka afraad, 15 dhibic oo dheeraadana waa la siinayaa. Waxay u imaanayaan odaygii hubka iibin jiray, wuxuuna ka codsanayaa inuu siiyo gabadhan hub ay ku dagaalanto, wuxuuna usoo bixinayaa seeftaasuu leeyahay way ku dagaalami kartaa gabadhani. Kadibna Naofumi wuxuu sii weydiinayaa inay jirto magaalo meelahan ka agdhow, taasoo loo aado tababar si ay ayagana ugu soo tababartaan. Odaygana wuxuu tilmaamayaa tuulo lagu magacaabo tuulada soo laabashada ama qaryatul cawda. Markay imaadaana ninkan ayay la kulmayaan. Ninkan wuxuu tilmaamayaa god haddii ay galaan ay ka helayaan bahalo badan ay ugaarsan karaan, haddii ugaarsadaana lacag fara badan laga siinayo. Laakiin waxa uu raacinayaa dadka halkaas galay inay marnaba kasoo noqonin halkaas. Sidoo kale halkaasna waxaa yaala macdan aad iyo aad u qaaliya, haddaba ha soo iloobinaha in aad soo laaban doontiin baa ila maahine. Kadibna waxay imaanayaan godka afkiisa, halka Naofumi uu gaashaankiisu bedelaya mid xarig ah, kaasoo leh difaac aad iyo aad u awood badan. Intaa kadib waxay gudaha usoo galayaan godkii aadka u khatarta badnaa, waxayna bilaabayaan inay jajabsadaan dhagaxyada godka gudihiisa ku jira si ay u qaataan. Laakiin si lama filaanayay Raphtalia wuxuu arkaysaa bahal waxshi aad u weyn oo ay dhinaceeda kusoo socdo, wuu soo hujuumaya ama uu soo weerarayaa, laakiin Naofumi ayaa ka badbaadinaya. Waxay soo galayaan badda.
Haddaa intaan soo gaarto, waxaa qasab kuwa inaan like saartid barnaamijka, videoga like saar, channelkana kasoo birsiyo kusoo gaaraan xalqadaha ka dambeeya.
Raphtalia waxay leedahay bahalkani maahan bahal caadi ah, waxa uu leeyahay dhammaan qoyskayga, xataa waxa uu dilay aabahay iyo hooyaday. Naofumiasna waxa uu leeyahay bahalkani waa 15 levelkiisa, haddii aad dilana awooddaada aad ayay u sarreynaysaa. Xilligan la joogana waa xilligii aad u aadgudi lahayd aabaha iyo hooyada. Ee waxaan kaa mashquulinayaa bahalka intuu anigu mashquulsan yahay, adigana waxaa lagaa rabaa in aad disho bahalka. Kadibna waxaa soo hujuumaya bahalkii asigoo si xun dhaawacayo Naofumi.
Wuxuuna ka codsanayaa Raftaaliya inay disho hadartaan, oo hadartaan wuxuu leeyahay bahalka waa mashquulsan yahay, waxaa lagaa rabaa inaad gaadid. Laakiin ayadoo ay cabsanaysaa, kadibna waxaa qabanaysa lacnadii. Waxay soo xasuusanaysaa markii aabaheed iyo hooyadeed bahalkani u dilaya si xun asigoo oonan u naxariisanaynin. Kadibna gadaal ayay u degaysaa. Markii uu arko Naofumi arrinkaas, waxuu ku leeyahay: "Haddaba meesha ka carar, bahalkani hadda aniga ayuu u dilayaa, laakiin markii aniga ugu soo gudba adiga ayuu kusoo aadaya, sidaas awgeed haddaba meesha ka carar." Halka ayadana ay leedahay: "Ma waxaa rabtaa inay dhacaan wixii yaraanteedii igu soo dhacay?" Halka Naofumi uu bahalka zaa'id usii dhaawacayo. Waxayna soo xasuusanaysaa waqtiyadii xiisaha badnaa ee la soo qaadatay. Waxayna leedahay: "Hadda ka hor waxaa sidaan iiga tagay hooyadii iyo aabahey, haddana ma raba in adiga sidaan iiga tagto." Kadibna waxay soo weeraraysaa bahalka iyadoo u geysanaysa dhaawac aad iyo aad u xun, halka bahalka uu aad u xanuunsanaya. Kadibna uu soo weerarayo Raftaaliya, laakiin Naofumi ayaa kaga dhigaya gaashaankiisa, wuxuuna ka dalbanaya inay dhammaystirto. Kadibna waxay midideeda ka gelinaysaa wadnaha, taasoo keenaysa inuu bahalka halkaas ku dhinto. Kadibna Raftaaliya waxaa la siinayaa 430 dhibcood, halka Naofumi la siinayo 340.
Kadibna waxay galaysaa laabta Naofumi iyadoo ka codsanaysa inuu marnaba ka fogaanin, halkaasna uu sheegayo inuu mar walba difaaci doono ayada. Walle meesha khiiraa ka socoto.
Intaa kadib Naofumi waxa uu bilaabayaa inuu isticmaalo wax walba uu arko in awoodiisa kor u qaadayso. Xayawaan kasta ama waxshi kasta oo soo weeraran wuxuu uga adkaan jiray si fudud, halka Raftaaliya heerka awoodeeda uu noqonayo 17. Markaa kadib Naofumi waxa uu iibsanayaa dirac cusub, kaas oo ka caawinayo dagaalkiisa. Diracan wuxuu leeyahay awood yar, kaasoo ka saacidaya dagaaladiisa. Ayagoo arrinkaas ku mashquulsan, waxaa magaalada imaanaya ciidankii boqorka oo aad iyo aad u hubaysan, halka Naofumina uu leeyahay: "Waxaa soo dhawaaday waqtigii mawjada koobaad, laakiin ma aqaano waqtiga ay imaan doonto mawjada labaad." Odaygana waxa uu leeyahay: "Miyaanan lagu sheegin? Haddaba aniga ayaa idiin sheegaya, si fiican ii dhegeysta. Haddaba meeshan waxaa ku yaala kaniisad, kaniisadana waxaa dhex yaala saacad, taasoo aad ku ogaan kartaan waqtigii imaanaysa mawjada labaad." Markay halkaas imaadaan, Naofumi wuxuu adeegsanayaa gaashaankiisa asigoo ku kicinaya saacadda, wuxuuna halkaas ka ogaanayaa mawjada koobaad waqtiga ka heray keliya inuu yahay 20 daqiiqo. Kadibna waxaa imaanaya saddexdii geesi, halka Raftaaliya ay leedahay: "Waa kuma dadkani?" Laakiin waxaa imaanaya Kaitamura asigoo u sheegay inuu yahay geesiga waranka iyo in aanan loogu talagelin gabar sideedu u qurux badan inay waran qaado ay dagaalanto. Wuxuuna leeyahay: "Iska daawo channelka Sheekaayo oo xaggaas ku qaado waqtigaaga, nagana nagu soo biir si aad u raaxaysato." Halka ayadana ay leedahay: "Waxaan ku dhaartay inaan ka garab dagaalami doono Naafuto inta aan noolahay." Sumu wuxuu leeyahay: "Waxay u muuqataa inaadan weli maqlin waxa uu sameeyey Naafuto. Haddaba waxaan kaaga degayaa Naafuto inaad garabkiisa sii joogto in badan." Halka Naofumi uu qol ka soo baxaya asigoo aad u xanaaqsan, dhuuntan ay kala go'an tahay. Wallahi aniga ayaa isku malay inay waxaan igu dhacaan. Markii bannaan ku soo baxaan, Raftaaliya waxa ay leedahay: "Naofumi, waxa ayaan kuu sheegayaa, si fiican ii dhegeyso. Adiga waxaa tahay qofkii xabsiga iga soo bixiyey, kadibna i daaweeyey. Mar walba oo xanuun aan dareemana waxay siin jirtay daawooyin, cunto walba oo aan aad u jeclayna waa i siin jirtay. Sidoo kale waxay bartay xirfadii ugu muhiimsaneed nafteyda, oo waxay bartay si layskaga celiya cadowga ku soo wajahay ama doonaya inuu ku dilo si uu nafta kuu dhaafiyo, taas oo tahay shalay ma aanan ku difaacin. Hadda kadib waxaa ogaataa Naofumi, walbo aad aadid inaa aadi doono, cid walbo kula dagaashan inaa kaa difaaci doono, xataa haddii bani aadam yihiin." Intaa kadib waxaa dhammaanaya waqtigii saacadda, cirkana wuxuu isku bedelayaa gaduud. Taaliya iyo Naofumi waxaa laga wadayaa halka ay joogeen, kadibna waxaa la geynayaa meel kale si ay ugu dagaalamaan. Marka ay cirka fiiriyaanna waxay arkayaan cirkii uu sii bedelayo, mawjadahana waxay ku fidayaan dhammaan cirka ayaga oo samaysmanaya duleelo, halka duleeladaasna ay kasoo bixi doonaan bahallada weerari doona magaaladani. Haddaba maxaa kasoo bixi doona godadkaas waaweyn ee samaysa mawjada? Miyaa la ciribtiri doonaa bani'aadamka ku nool magaaladan? Su'aalahaas iyo kuwo ka badanba jawaabahooda waxaanu ku arki doonaa xalqadan soo socoto. Si ay kuu soo gaaraan xalqadan xalqadaha ka dambeeya oo aad u xamaasad badan, fadlan videoga like saar, channelkan kusoo bir, gambaleelkana furo.
Taasi waxay kaa caawinaysaa markii videoga lasoo dhigin inuu si dhaqsa kuu soo gaaro, adigana aad noqoto qofka ugu horeeyo. Haddii aad intaas samaysay, aad iyo aad ayaan kuugu mahadcelinayaa. Waa inoo xalqada xigta, wabilahi towfiiq.